Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2026, maalin Isniin ah. Qodobadii ugu dambeeyey iyo wararkii soo kordhay ee guud ahaan gobolka iyo caalamka aan kula wadaago, min Iiraan, Israa'iil ilaa Lubnaan, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo Iiraan dayactirka ay ku samaynayso xarumaha gantaalada. Duqayntii waa la joojiyey, warkii Trump waa la aqbalay, laakiin maxaa xigaya? Iiraan hanjabaada ay soo dirtay kuna wajahan xarumaha tamarta iyo shidaalka ee dowladaha gobolka. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Fadlan like-ta ha ka hilmaamin muuqaalkan si gaar ahaaneed. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ka hor intaanan warbixinada aanan eegin. Wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxa wuxuu si cad u sheegay in xukuumadda Washington aysan marnaba ogolaanin duqayntii ugu dambeysay ee Israel ay ka fulisay qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay taagan yihiin, oo Madaxweyne Trump ugu horeeyo, annaga ma aanan ogolaanin duqayntii ugu dambeysay oo kaarka cagaaran ma aanan siinin Israel. Waxay ka jawaabayaan hadalka afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ee ahaa haddii Maraykanka uusan la ogeyn, Israa'iil kaligeed waxba ma samayseen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Britain wuxuu ka hadlay marxaladihii ugu dambeeyey iyo qalalaasihii dib u bilowday, waxaana uu si cad u sheegay in dowladda Britain arrintaas ay si weyn ay kaga walaacsan tahay. Netanyahu iyo Trump markii saddexaad ayay maanta telefoonka ku wada hadlayaan, sidaa uu baahiyey kanaalka 12aad, tanii wixii ka dambeeyey xalay ilaa duqayntii dhacday iyo waa berigii maantaba. Waxaana la sheegay inay ka wada hadlayaan Netanyahu uu doonaya dagaalka dib in loo bilaabo iyo Trump oo arrintaasi diidan, doonayana miiska wadahadalka in wax walba lagu dhammeeyo oo shuruudo adag Iiraan la hordhigo. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkianna wuxuu si cad u sheegay in aysan madaxa hoos aadin doonin marnaba ilaa khatarta xaggooda ay ku wajahan tahay. Yacni iskama indhitiri doonna buu yidhi khatarta gobolka ka jirta iyo ra-iisul wasaare Netanyahu waxyaabaha uu doonayo. Inkastoo marka Iiraan ay maanta si cad u sheegtay inay joojisay duqeymihii ay ka fulinaysay Israel, haddana gelinkii dambe ee maanta Israa'iil waxay duqeymo ay ka fulisay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada Tayre, halkaasoo inta ugu badan gantaallo ay ku dhacaan. Ra-iisul wasaare Netanyahuna kulan deg dega ayaa lagu waramaya inuu saraakiisha militariga iyo madaxda iyo golaha wasiirada uu la yeeshay. Inkastoo kulanka waqtigiisu aad u koobnaa, haddana natiijadiisa bannaanka lama keenin. Mas-uuliyiinta Israa'iilna waxay si cad u sheegeen wixii hadda ka dambeeya inaysan duqeyn ka fulin doonin gudaha dalka Iiraan, oo ujeeddadii ay lahaayeen ay gaareen kadib codsi ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka. Sawiro lasoo bandhigayna waxay muujinayaan deegaano ka tirsan Daanta Galbeed oo gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Gantaalada siday u wen yihiin inta gudaha ku jirto war waa dareemaysaaba inay gantaaladu aysan ahayn yacni wax sahlan. Bal sawirada oo kale eeg, dadkii ayaa tagaya oo isku soo sawiraya soona arkaya. Bal ka waran gantaalka intaa la eg hadduu dhismo ku dhici lahaa iyo sida ay xaaladda noqon lahayd. Inta ugu badanna gantaaladan waxay ku dhaceen deegaanka Israa'iil Jareyta u bixiyeen ee Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta ka mid ah. Hindiya waxay leedahay mid ka mid a maraakiibteenna ayaa weerar la kulmay intii qalalaasaha ay socdeen, inkastoo loo badinayo in weerarkaasi ugu yaraan dhanka iyo dowladda Iiraan inuu ka yimid, laakiin faahfaahin dheeraada lagama bixin. Markabkaasi waxaa la sheegay xeebaha Cumaan inuu ku sugnaa. Iiraan dhankeeda waxay ku dhawaaqday gebi ahaan inay joojisay duqeymihii Israa'iil ay ka fulinaysay, laakiin waxay yidhaahdeen maya, gacmaha iskuma laaban doono haddii Israa'iil ay duqeynta ay sii wado. Israa'iilna waxay ku hanjabaysaa, sida saraakiil laga soo xigtay kanaalka 12aad oo baahiyey iyo telefishinka Aljaziiraba, inay koonfurta Lubnaan ay sii wadi doonaan, laakiin duqeyntii Iiraan ay joojiyeen oo wax shaqa aysan isku lahayn. Iiraan go-aan cad ayay qaadatay oo hay-adda duulista rayidka waxay ku dhawaaqday in la joojiyey dhammaan ama la kansalay dhammaan duulimaadyadii gudaha ee dalkaasi Iiraan ilaa amar dambe. Waqti rasmi ah lama sheegin, sababtana lama sheegin. Sidaas oo kale garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan ayaa maanta gebi ahaan laga joojiyey dhaqdhaqaaqyada iyo duulimaadyada. Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Bayruut oo dalka Lubnaanna wuxuu sheegay in Israa'iil ciidankeeda ay kala bixi doonto deegaanada Lubnaan, sidoo kalena dhulka ay soo celin doonto iyo maxaabiista reer Lubnaan ee halkaasi laga kaxeeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu sheegay si adag inay u shaqayn doonaan qalalaasaha hadda jirana ay xal u raadin doonaan si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Sidaas oo kale garoon diyaaradeedka Ben Gurion waxaa la mamnuucay dhaqdhaqaaqyadii duulimaadyada caadiga ilaa iyo amar dambe.
Israa'iilna faahfaahin dheeraada ma aysan bixin. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, Maraykankii ayaa waxa uu taagan yahay gantaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku weerartay gudaha Israel annaga kama aanan hortegin oo wax xitaa gantaaladii ma aanan soo ridin. Xisbullah qoraal ayay soo saartay, waxay si cad u sheegtay inay beegsadeen gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo tiro ka mid ah ciidankooda, xilli Israa'iil ay duqeyme ay ka fulinaysay qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay inay adeegsadeen diyaarada daronisa, gantaaladaasina ay ku dhaceen gudaha deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aan eegno markaan warbixinada iyo macluumaadka ka soo kordhay dagaalka. Taliska guud ee ciidanka dowladda Iiraan ee loo yaqaano Khaatam al Ambiya ayaa maanto Isniina waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen dhammaan howlgalkii military ee ka dhanahaa Israa'il, laakiin waxay sheegeen taliska inay digniin ay u dirayaan Israa'iil. Waxaana bayaan ka soo baxay Khaatam al Ambiya lagu sheegay in weerarada laga fulinayo gudaha koonfurta Lubnaan haddii ay soo socdaan dowladda Iiraan jawaabteeda inay noqon doonto mid adag oo kasii xoog badan midii xalay ilaa waa berigii maanta la arkay. Afhayeenka xarunta ciidan ee Khaatam al Ambiya, Ibraahim Dulfiqaar, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay inay ogaadaan in Iiraan iyo xoogaga iskacabinta ee gobolka aysan ka laaban doonin mowqifkooda, islamarkaana marnaba aysan u hoggaansami doonin cadaadiska iyo hanjabaadaha ka imaanaya cadowgooda. Waxaa intaasuu ku daray in ciidamada Iiraan ay guulo waaweyn ay ka gaareen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysaday xarumo muhiima, sida uu sheegay, oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo si saxa loo qorsheeyey, culayska ugu badanna waxaa la saaray Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu yidhi khasaare xooggan ayay la kulantay maadaama laga burburiyey saldhigyo militari iyo xarumo muhiim oo ku yaalay magaalada Xayfa. Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay jawaab ahaan ay kaga bixisay duqeyntii ugu dambeysay ee laga fuliyey xaafadda Daaxiya. Wixii hadda ka dambeeya xaafadda Daaxiya ee magaalada Bayruut koonfurteedana haddii la beegsaday inay iyaga jawaab bixin doonaan. Warbaahinta Israa'iil dhankeeda waxay leedahay fariin ayaa loo diray dhanka Iiraan. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa baahiyey, isagoo soo xiganaya ilaa Amerikaan iyo Israa'iiliyiin ahba, in Iiraan ay u gudbiyeen fariin cad oo ah in aan la qaadi doonin weerar kale oo dheeraada, Iiraanna laga doonayo inay joojiso gantaalada iyo weerarada, taasoo ka dhigan in Iiraanba laga codsaday dagaalka iyo duqeymaha inay joojiso. Si gaar ahaaneed cadaadiskaasi wuxuu ka yimid dhanka iyo madaxweyne Trump. Warbaahinta Israel waxaa kaloo ay sheegtay ra-iisul wasaare Netanyahu in telefoonka uu kula hadlay Donald Trump, iyada oo Israa'iil sida la sheegay sugaysa go'aanka siyaasadeed ee kama dambayska ee ka imaan karaya madaxweyne Trump. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxaa kaloo uu baahinayaa bayaankaas inuu ahaa iskuday la doonayo in lagu ballaariyo jawaabta Israa'il ee weeraradii ugu dambeeyey, maadaama Netanyahu iyo xulafadiisa gudaha ee aad ay kaga caroodeen in Israa'iil oo duqaymo ka wada Lubnaan Iiraan ay ku jawaabto gantaalo lagu garaacay goobo dhowr ah, dadkiina lagu qasbay dhismayaasha dhulka hoostiisa inay aadaan. Labada dhinac Trump baaqiisii ayay aqbaleen oo dagaalkii waa la joojiyey, laakiin waxaa la isweydiinayaa dadaaladii diblomaasiyadeed dib miyaa loogu laaban doonaa? Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah ayaa xaqiijiyey inaanu jirin wax xiriir toos ah oo dhex maray xisbiga iyo madaxweyne Trump, kadib hadalla Trump toddobaadkii hore uu sheegay oo ku andacooday inuu la hadlay xubno ka tirsan Xisbullah, islamarkaana uu ka helay ogolaanshiyo ah in la joojiyo weerarada ka dhana Israa'iil. Sidoo kalena Israa'iil uu ka dalbaday inay joojiso duqeymo ay ka fulinayso gudaha dalkaasi Lubnaan. Maxamuud Khamaati, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha siyaasadda ee Xisbullah, ayaa wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP u sheegay inuusan jirin wax xiriir toos oo dhex maray madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiinta Xisbullah. 3dii bishan aan ku guda jirno, madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay inuu la hadlay Xisbullah. 2 maalmood ka hor hadalkaasina, Israa'iil xilli ay ku hanjabtay inay duqeyn ay ka fulinayso koonfurta magaalada Bayruut xaafadda ku taalla, ayaa Trump bartiisa social media waxa uu ku soo qoray wadahadal inuu la yeeshay wakiilo xisbiga ka socday, kuwaasoo ogolaaday xabajoojin ka dhana Israa'il iyo ciidankeeda. Hadda waxaa lagu gorgortamayaa sidii ay ciidamada Israa'il ay kaga bixin lahaayeen koonfurta dalkaasi Lubnaan, iyada oo Iiraan ay ku hanjabayso inay duqeymo ay fulinayso haddii Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ka fulinayso Lubnaan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay in wadamada gobolka ay beegsan doonto haddii mar kale la beegsado xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa qoraal soo saaray, waxaanay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu game khatara ama ciyaar khatar ah ayay gacmaha la soo galayaan. Haddii xarumaha tamarta ee Iiraan la beegsadana, gobolka oo idil ayay arrintan saameyn ku yeelan doontaa oo la beegsanaya. Maxay kula taa adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Sida wargeyska Defense Arabic uu baahiyey, saraakiil kala duwanna laga soo xigtay, iyadoo xiisadda gobolka ay sii kordhayso, ayaa warbixinno cusub iyo falanqayn lagu sameeyey sawirada dayax-gacmeedyada waxay muujinayaan dowladda Iiraan inay sii wado dib u howlgelinta iyo ballaarinta shabakadaha xarumaha gantaalada ee dhulka hoostiisa, kuwaasoo loo arko lafdhabarta nidaamka ka hortagga iyo sidoo kale cabsigelinta istaraatiijiyadeed ee dowladda Iiraan. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in dhowr albaab oo laga galo godadka dhulka hoostiisa ah ee loo yaqaano magaalooyinkii gantaalada in dowladda Iiraan ay dib u furtay maanta, kadib markii ay duqaysay xarumo dhowra oo gudaha Israa'il ku yaala, gaar ahaan deegaanada Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, kadib markii Israa'iil ay sidoo kale ay waxyeelle ay gaarsiiyeen weeraradii hore. Sawirada cusub ayaa muujinaya qodista iyo howlo dhismo ah oo ka socda agagaarka goobo badan oo laga galo tanalada ama dhismayaasha dhulka hoostiisa, taasoo xoojinaysa qiimeynta sheegaysa in Tehraan ay si degdega ugu dadaalayso inay dib ay u soo celiso qayb ka mid a kaabayaashii gantaalada, weliba heer buuxa oo ay howlgali karayaan. 70 ilaa 80% Iiraan waxaa la sheegaa hubkeedii weli inuu nadiif u yahay oo waxyeele aysan gaarin. Xarumahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin shabakado ballaaran oo saldhigyo militari ah oo si adag loo xoojiyo, kuwaas oo laga dhex dhisay buuraha iyo dhulka adag si ay u ilaaliyaan gantaalada balastiiga, nidaamyada ridista ee weerarada dhanka cirka iyo xarumo kaleba. Goobtan waxay Iiraan ay u saamaxaysaa inay ku kaydiso gantaaladeeda, dhaqaajiso diyaaradaheeda, geliso, islamarkaana ay kasoo rido meelo aan la ogaan karaynin gantaalada culus. Waxaa hadda soo baxaya sidoo kale nidaam difaaciidyada qaar ka mid a magaalooyinka dalka Iiraan in heegan buuxa la geliyey. Qiimeynta militari waxay muujinaysaa in dhismayaashan dhulka hoostiisa iyo xarumaha gantaaladu inay ku fiidsan yihiin gobollo badan oo gudaha dalkaasi Iiraan ah, iyada oo xoogga la saarayo meelaha ay ka mid yihiin goobaha sida weyn ugu dhow marinka Hormus, oo Iiraan ay u aragto mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunida ee ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in xarumahaasi ay ka kooban yihiin baqaaro lagu kaydiyo gantaalada, goobo loogu diyaargaroobo dagaalka, xarumaha taliska iyo maamulka guud ahaan ee dalkaasi, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wadooyin zaadka militari oo la ilaalinayo, kuwaas oo suuragal ah in howlgalladu ay waqti dheer ay sii socdaan, Iiraaniyiintana ay ugu talagaleen howlgal waqtigiisa u dheer yahay, kaasoo uu sii dheer tahay daalinta nidaamyada difaaca ee cadowgooda. Falanqeeyaasha dhanka militariga waxay aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay muujinayaan dowladda Iiraan weli inay mudnaanta koowaad ay siinayso ilaalinta iyo horumarada awooddeeda gantaalada ridada dheer, maadaama ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda difaaca dowladda Iiraan, gaar ahaan iyadoo ay sii socoto xiisadda kala dhexaysa Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan waxay sare u qaadayaan walaaca laga qabo in magaalooyinkan dhulka hoostiisa ah ay door weyn ay ka ciyaari karayaan dagaal ama isku dhac militari oo mustaqbalka gobolka ka qarxa, Iiraan iyadoo tuumaysa mar kale suuragalnimada ah in Maraykanka iyo Israa'il weerar ay kusoo qaadi karayaan. Haddaba aan kula wadaago gantaalada iyo awoodda dowladda Iiraan. Kaydka gantaalada ee dowladda Iiraan waa mid ka mid a waxa ugu muhiimsan gantaaladeeda cruiska, balastiiga iyo kuwa kale ee ridada dheer, kuwaasoo Israa'iiliyiinta walaacay ka muujinayaan. Qayb ka mid a gantaalada masaafada dhexe waxaa ka mid a qoyska Shahaab loo yaqaano, waxaa ka mid a nidaamka difaac, waxaa ka mid a nidaamyadii ugu horreeyay Iiraan. Gantaalka Shahaab 3 wuxuu leeyahay masaafo gaaraysa 1300 ilaa 2000 oo kilomitir. Wuxuu muddo dheer uu ka mid ahaa aaladaha ugu muhiimsan ee dheelitirka awoodeed ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah gantaalada nooca Qadar iyo Cimaad. Gantaalka Cimaad lagu magacaabo waxaa lagu qiyaasaa 1700 oo kilomitir inuu gaari karayo, islamarkaana uu leeyahay nidaam hagid oo aada u horumarsan, nidaamkaasoo uu kaga horumarsan yahay kuwii hore. Sidoo kale waxaa jira gantaalada nooca loo yaqaano Khorramshahr. Waxauu noqday mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan intii dagaalkii ugu dambeeyey uu socday. 2000 ilaa 2500 oo kilomitir ayuu gaari karaya, waxaanuu qaadi karayaa madaxyo qarax oo aada u culus. Waxaa jira gantaalka nooca Sajiil la yidhaahdo, wuxuu isticmaalaa shidaalka adag, wuxuu gaari karayaa 2000 oo kilomitir, waxaana loo arkaa farsamo muhiim u ah dowladda Iiraan oo si degdeg loogu diyaargaroobi karayo dagaalka, maadaama waqti dhow la ridi karayo. Sidoo kale gantaalada ridada gaaban iyo kuwa dhexaadka waxaa ka mid ah gantaalka Faatix 110 la yidhaahdo, 300 ilaa iyo 500 oo kilomitir ayuu gaari karayaa, waxaana uu saldhigga u noqday noocyada ugu badan ee lasii horumariyey. Gantaalka nooca Zulfaqaar 700 ilaa iyo 1000 kilomitir. Jeelka cusub ee gantaaladana waxaa ka mid ah Khaybar gantaalka la yidhaahdo oo 1400 ilaa iyo 1500 oo kilomitir gaari karaya. Waxaa loo arkaa jiilka cusub ee gantaalada ridada dhexe ee saxda ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ka gudbaan nidaamyada difaac ee dhanka hawada.
Gantaalada cruiska ee dowladda Iiraan ay horumarisay waxaa ka mid ah gantaalka Sumar loo yaqaano, 700 ilaa 2000 oo kilomitir ayuu gaari karayaa. Gantaalka Xufayza 1300 oo kilomitir ayuu gaari karayaa. Gantaalo kale ayaa jira sida nooca loo yaqaano Bave oo lagu qiyaaso 1650 kilomitir inuu gaari karo. Guud ahaan arrimahan markaad isku soo duubto, Iiraan waxay ugu talagashay inay ku jaawareeriso nidaamyada difaaca ee Israa'il iyo Maraykanka iyo kuwa gobolka. Waxaa usii dheer diyaaradaha droniska oo qiimuhu jaban yahay. Waxaa kaloo usii dheer gantaalo la hormariyey iyada oo taageero xoogan laga helay dhanka iyo sidoo kale Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Xisbullah waxa ay shaaciyeen gelinkii dambe ee maanta inay duqeymo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan fariisimo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Ciidamada Israa'iiliyiintana iyaguna way xaqiijiyeen arrintan, laakiin faahfaahin dheeraada lama bixin. Ruushka waxaa lagu warramaya duqeyntii ugu cusleed dhankiisa inuu maanta uu ka fuliyey gudaha dalka Ukraine, waxaana la sheegay in ay gacanta ay ku dhegeen deegaano ku yaala bariga dalkaasi Ukraine, sida qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka lagu sheegay. Magaalada lagu magacaabo Khimik iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan gobolka Jamhuuriyadda Donetsk ayaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen. 24kii saaci lasoo dhaafayna waxay leeyihiin 1000 askari ayaan ku dilnay duqeymaha iyo dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iilna waxa ay shaaci ka qaaday in weli go-aankoodii ay ku dhegan yihiin, duqeymana ay ka fulin doonaan gudaha koonfurta Lubnaan. Deegaano badan oo ku yaala Daanta Galbeedna waxaa lagu waramayaa dhul ay dad shacaba oo Falastiiniyiin ay lahaayeen in la burburiyey, sidoo kalena dadkii lagu qasbay inay barakacaan. Daraasiin dad ayaa lagu qasbay inay deegaanadooda ay ka barakacaan. Ciidanka ayaa ilaalinaya dadka dhibaatadaasi geysanaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay beero badan dadkii in lagala wareegay, halkaasoo Israa'iil ay doonayso deegaameyn cusub inay ka samayso. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.